Macnaha nolol adduunyo aan hadda kuu taagan isma dhehin salaadaas iyo qur-aankaasaan akhrisanayo maahine oo aan ku barta qur-aankana macalinko ii yimaada guriga ii meershaja uu igu baray oonan dugsi meelu ku yaal aan weligay tegin maahine. Wuxuu yidhi nolol kale raadi meehi, laakiin maanta naagaan rabaa, wuxuu yidhi naag kale ii raadsho. Annakoo soconno ayaa macnaha kaam wax laga qaybinayaan tagnay oo naloon wacay habar oo macnaha kaam aa la yidhi santarkaas naagtaas keedaha wax lagu dhiibaa. Santarka waa tagnay, dadaan badnayn anko oo adiga 10 qofood ahaa. Markaas waxaana laga siiyey kaarar. Waa tagnay meeshii. Markaan tagnay ayaan naagtii meesha mas-uulka ka aheedoo santarka iska leheeda na salsalaantay. Markii na salaantay waxay tiri, niyow anigana waxaa ii jooga nin indhool ahaa kaamkayga degan. Intuu ka degan yahay? Qaybtaasuu degan yahay, uu ka degan yahay. Waan tagnay, waxaan dhahnay waan soo fiirinaynaa walow uu qof indhoo leeyahay, maxaa loo soo bixi waayey? Muxuu ogyahay tiri, ma baxaaye qof oo waxaa la bixi karaa soconayse, ma soconayabe. Haye, gurigiisana la geeyaan dhahnay. Aniga nin kale aadnay, waa u tagnay, waana la wada saana la geeyey. Markaan u tagnay ninku buushkow jiifaa, kama baxsano. Waxaa marka xirigan oo dharka lagu wero looga bilaabo buushka iridiisa waa la qaaday, waxaa loogu soo xiray musqushi. Markuu ka soo baxo buushka uu ka soo gurguurto, wuxuu ku dhegaa xirigaas, waa salaaxa, waa ku soconaa, wuxuu ku tegaa musqusha. Musqusha markaas waa gelaa, way ku adagtaa. Reer miig iska waa qof reer miiga u ahay. Markuu soconayo wuu rugman yahay oo waa hoos u rugman yahay. Waxaan dhahnaa markaa, maxaa kuu kalifa inaad saan xirigan ugu xirtiin ninka? Maxaa xiriga u furi weyseen? Hadduu isagu niyadiisa furo markaas wuu tegi kariyaa meesha, waa geli kariyaa. Waxay dhaheen muxuu xirig furanayaa, hadduu istaagoba waa dhacaa. Waxaan dhahnay saan macduur kow ahaayaad uga darteene, hadda in soo rartiin bal kaamka indhoolayaasha keenan dhahna oo meeshaas ku yaalla. Waa la soo waday, kaamkiyaa la keenay. Waxaan dhahnay ninka xirigna loo xiri maayo. Ninka la yidhaahdaa ul oo yaroo usha oo indhoolayaasha la yidhahdo, ul cad ah ayaan siinay. Ushu markaa dhowr noocay iskugu jirtaa oo mid waxaa jirta oo kuu sheegaysa godadka, dhagaxa, haagaanyada kuu sheegaysa taas, laakiin waa qarashkeeda iska badanoo waa Afrikadan sida badan lagama isticmaali karo. Mini la isticmaalna ayadaa dhibaato la kulmaysa, mini kalena mataqaanaa ayadaa iskaba ah aan la gada karin oo waa lacag badanay joogtaa. Marka ushaan caadiga ah iska adiga one timeka ahaa la keenay, ushiyaan siinay. Ushu taataabashay ku fiican tahay. Waxaan dhahnaa marka iska taataabo oo geedahan iskaga taataabo adiga. Waxaan idhi marka musqulan waxaan ka siiyey marka adiga meel adiga u jirta 4 buushka xagga geedana ku aad aadan yihiin oo dhowr geed ku taallo. Waxaan is iri marka meel liibira markaa siiso waa fudayduu ku fahmaa, fudayduna ku soconaa, mugaas isxakamay maayo. Waxaan idhi marka musqusha lagu geyi maayo, halkaanay ku aadan tahay, intay ku taallaa gurigaaga intuu ku yaalla, intan geeduna waa ku taallaa. Gurigaaga ka bax, musqushaas ku soco adiga aad. Alxamdulilaahi, waa doodheer dibageed. Waxaa aragnay ninka isagoo marka taleefonkiisa dirsanayo, magaalada mahuu rabo ka gelaaho, macaamilkiisa lamid naqanayo, bulshadiisa raacanayo. Waxaan dhahnaa marka noloshaadii horo iyo wax ka bandhig marka noloshaan. Wuxuu yiri waxaan jiraa 47 sano. Macnaha nolol adduunyo aan hadda kuu taagan isma dhehin salaadaas iyo qur-aankaasaan akhrisanayo maahine oo aan ku barta qur-aankana macalinko ii yimaada guriga ii meershaja uu igu baray oonan dugsi meelu ku yaal aan weligay tegin maahine. Wuxuu yiri nolol kale raadi meehi, laakiin maanta naagaan rabaa, wuxuu yiri naag kale ii raadsho. Waxaan dhahnay noloshaadi waa tii dibaa loo celaa mayuu yiri, adduunyo dambe intaan joogo baadiya xataa u naqmaayo yiri ee naag kale ii raadsho. Sida darteed waa ku aroosay meeshii, waa ku aroosinay, naagaa loo raadsay, lacagaa ciddi ka dhiibtay oo xoogaaya. Alxamdulilah, waa walaalkiisa u gurmado baadiye jiro mugaas geel haystaa, neef geela siiyey, naagu ku guurshay mihi. Alxamdulilah, waa dhaqan yahay hadda.
Si marka indhaha qaabka
Waa la dhashta. Marka ma ahayn wax ku dhaca dhibaato ku timid, burbur ku yimid, waa la dhashay, dabiici ahayd sam asoo uu dhashay. Alxamdulillah, wuxuu yiri maba arkin iftiin weligay, gurigaas kama kicin. Waxaan ogaa leeyahay yiri uun aqaanaa in waaba ii dhisneed.
Waabtana wuxuu yiri meel oo xogay waabahoo kaloo masquulku ii dhisneed oo hooyo iga nadaafi jirtay. Ninka la yidhahdo xirgu iigu xirnay. Macallinku inuu ii soo galo qur-aanka ii meeri jiray, uu igu meeri jiray maheyga fadhigayga. Ninka la yidhahdo cashirka ii meershana uu iga tegi jira.